Qabri Bayax dad shacab ah ayaa waxay ku galeen shil gaadhi. In ka badan 12 qof ayaa dhintay, dhaawacuna waa ka tira badan yahay intaas. Dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Kadib dadkii waxaa loo soo dareeray in xabaalo loo qodo oo la xabaalo. Gebi ahaanba magaaladii dadkeeda ayaa halka kusoo butaaxay, maadaama dadka dhintay ay dhowr iyo toban qof dhan yihiin. Inna isbitaallada ayaa loo qaaday dhaawacyadii. Kuwii dhintay xabaashoodii oo la qodahayo, dadkiina afka ay ka mareen, oo waxa weeye xabaashii la qodahaya xabaal wadareed aada u weyn oo dhallinyaradu ay ka buuxsantay, haddanana xabaashii baa soo duntay. Waa mucjiso. Sida xogo ay sheegayaan, laba qof baa dhintay haddana xabaashi, kuwo kalena xabaashii waxa weeye carradii ayaa ku duntay oo waa la raadinhayaa. Geeri iyo nolol meelay ku sugan yihiin lama sheegi karo. Kuwana way dhaawacmeen oo waa la badbaadiyey. Isbitaalka weyn ee Qabri Bayax waa mashquul, dadkii oo dhan baa iskugu imaaday. Waa masiibo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Xageeg dad shacab ayaa ku leeday oo ku dhammaaday degmada Qabri Bayax ee deegaanka Soomaalida. Dadka shil gaadhi ayay ku baaba'een oo ay ku dhinteen. Dhimashada waxaa la sheegay dhowr iyo toban qof inay kor u dhaaftay. Dhaawacuna walaa cadadna xisaaban asna uu ahaa. Gawaadhiyaal, maadaama deegaanka Soomaalida aysan hayn gawaadhiyaal badan, mucjisada haysata deegaanka Soomaalida waxaa ka mid a meel kasta ummadda Soomaalida kale ay deganta, ama Kenya ba ahaatee deriska la tuulo kaste, gawaadhidu sida qashinka bay waxaa weeye yay meel kasta u daadsan yihiin. Hadduu ku yar noqdo, hadduu ku weyn noqdo, deegaanka Soomaalida gawaadhi male. Sababtuna waxay tahay lama gadan karo. Etoobiya, Jabuuti ay wax kala soo degtaa, canshuurtooda cirka joogta. Gaadhigiiba wuxuu marayaa dhowr milyan oo bir oo Etoobiyaan. Dollar haddii la dhahaana 200,000 oo dollar, 50,000 oo dollar. Waa gaadhiga ugu xuni niicda xuurta yararka. Waxaa weeye 400,000, 500,000 yaa gadan. Weligoodba dadkan lacagta maysa arkin. Soomaalidan kale xuduudka la-ana $3,000, $4,000, $5,000, gaadhiga ugu badan bay $10,000, $15,000 siisanayaan iyo ugu weyn. Dadku marka waxaa weeye $3,000 buu iska bixinaya gaadhiga, wixii ku hadhaana gadaal buu iskaga bixin balasa. Hadduu 5,000 yahay waa lasoo wada qaadan. Nin walba gaari buu wataa. Meeshan marka gaari ma jiro, waa meel nolosha dhan ba lagaala dagaalama. Gaadhigan loo yaqaano cararoga ayaa dadkii dhaawac ahaa lagu soo daldalay oo dusha lagaga gura ayaa laleeyahay isbitaalka loo soo qaaday. Gaadhigan hadda ordaya weyn bada ku hay kaasaa la dul saaray dadkii. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dadkii marka isbitaalka kaasaaba ambalaas u ah oo soo buux. Ambalaas haddii joogtana ma buux, saddex ama laba xabo ambalaas ba degmadu ay leedahay, maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karto. Dadka dhaawacmaa aada u fara badan. Carirogaa lagu gurtay marka. Dadka Ilaahay ha u naxariiste, wixii dhintay waa dhintay, wixii dhaawacan Allah u bogadhayo, isbitaalkay ku jiraan. Laakiin ayadoo isbitaalka kuwa hore lagula dabiibahayo, lagu dabiibahayo, kuwa kalena xabaashoodii la qodayo, kuwa xabaasha kuwa qodahayo ayaa xabaal kale ku dul imaatay. Qabrigii baa iska soo duway. Eelkii markuu marahaya meesha ugu hooseeya oo ragguna ay ku jiraan, dam unbusla dhan hal mar. Kuwii eelka hoose jeexay iyagu xabaal dhan oo isku duntay oo carradii laga bixin, labada gibi isku dhufatay, nin eel ku jira goormee lasoo bixin? Waa dhinteen. Rag baa dhintay gudaha ku jira oo eelka qodahay, kuwo kaloo dhexda ku jirayna waxaa weeye waa dhaawacmeen, kuwana yaa Allah looga samata bixiyey. Laba nin baa dhinta haddana laleeyahay. Reer Qabri Bayax arrinka ayaa ku dhacay masiibada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo u tacsiyin ayaan arkahayay dadkii hore ee shilka, kuwa isagoo u tacsiyeeyey oo qoraalkiisii uu qoran yahay uu ku jiro Hal saac wax ka yar ayaa haddana waxaa soo galay kuwo kale eyl ku dhammaaday oo kuwana xabaalhayeen. Waa iska dhacaa tan oo kale. Waxaan aragnay dad intay dad ka dhinteen oo dadkii ay u birimadeen, dadka ayagoo le xabaashooda u socda, ayagina gaadhiga ay ku socdeen la gadoobay. Xabaal bay u socdad bay soo xabaal, ayagana gaadhigii baa la gadoobay oo ay sidii ku baaba'een. Qoys waxa weeye xabaashii walaalkoodoo kale meel ay dhib ku gaadhay u socdo oo magaalo ka baxay ayaa shan iyo lix qof oo kaleo gaadhi saaran halkii bay ku baaba'een. Weligaa haddanba halkan talaan idinka siinaya, idinkoo famil ah oo hal qoys ah gaadhi haya shan iyo lix ruux, waxbana uun idinka maqnayn, hal gaadhi ha wada korin. Horta macallin baa hadda ka hor cashirna siin jiray, wuxuu nagu dhihi jiray: hantidaada hal meel lama wada geliyo. Hanti haddii aad leedahay, hantidaada ha isku dayna hal meel inaad hantidaada aada wada geliso. For example, waxaad haysatay $4,000, dukaan baad iskaga furatay, deyn kalena waad ku camirtay, dukaankii baad furtay, afkaad marisay, waa kuu buuxaayoo afar kalead gelisay, $8,000 baad ku furtay oo dukaanka cimidh baad ka dhigtay. Habeenkii uu dab imaaday, dukum daakum, deyntiina ay kugu jirtaa, intaadina gubatay. Marka wuxuu dhihi jiray: hantidaada hal meel lama wada geliye, wax ku kala hadhaa haddaad haysato ee waxaa weye wax la hadh ama laba meelood oo kala duwan ku kala fur, ayagoo haba iska qalaalnaadane yaryarayso. Markuu saana dhehayay, magaalo dhan un aan joogna suuqeeda habeenka waxaa la jiif, suuqii bacadla ahaa ayuu dab qabsaday. Magaaladuna guryo dhagax ma lahayn, waxay ahayn dukaamado jiingado ayay wada ahayn. Suuqa jiingadaha wada ahaa. Jiingad maxay tahay? Waa jiingadaas waxaa weeye aad aragtee birtee macdanka iyo alwaax geedo laysku dhedhekabiye wey dukaanku, iyo safiito ayadana geed ah. Waxaa weeye wixii o dhan dabku hadduu qabsa maxaa ka bixi uu dhahaba kuba ku unbuu u gudbiy. Suuq dhan baa wuxuu u baxay magaalada aan joogno dukum daakum, hal nina wax kala baxay ma jiro. Markaasu wuxuu yidhi: weligaa hanti haddii aad leedahay, nagu dhihi jira, sida dadkan ku dhacdoo kale aysan kugu dhicin, isku meel waxaad hagelina kala badbaadi. Markaad fiirisana qaacidada waa run. Horta hal gaadhiyo weligiin haddaad safrisan idinkoo family ha wada raacine, for example laba gaari oo kala duwan kala raaca, labana gaadhigan ha gasho, labada gaadhigan ha gasho. Arrinkaas haddaba Soomaalida waa inay u fikirtaa. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Laakiin masiibo ayaa ka dhacday Qabri Bayax deegaanka Soomaalida, dad baana ku dhammaaday. Waxaan leenahay wixii dhintay Jannatulfirdows, wixii dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Aad baa mahadsantihin.